قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد.
Waxay relieving ku sameeyaan nausea iyo vomiting, iyaga oo qabsanaya vomiting centerka iyo wixii aynu soo sheegnay. Maxaa hore kusoo sheegnay? Chemoreceptor trigger zone oo aynu usoo gaabsino CTZ ama ZTZ, cerebral cortexka iyo vestibular apparatus. Vestibular apparatusku isagu wuxuu ka mas-uul yahay waxaan naqaanaa motion sickness. Tusaale ahaan, qofka gaari raacaya, yani dhegtiisa waxay amraysaa waxa la yidhaahdo vestibular receptorski ama vestibular nucleuski. Deedna waxa toos loo tegay vestibular apparatuski. Deedna isagu wuxuu carinaya waxa la yidhaahdo kaa hore aynu ku naqaane ee la yidhaahdo chemotherapy chemoreceptor trigger zoneka ayuu carinaya. Deedna marka dambena reflexkii ama vomiting reflexkii baa la carinaya. Deedna saas wuxuu qaaxa ku keenaya. Ama combination dose, kuwan waxa combination baa markaa laysku daraa marka weliba loo isticmaalayo. Marka antiemetic drugska generally more effectiveness, waxa inta badan ay more effectiveness ku tahay prophylaxis than treatmentiga. Marka yacni qofka haddaad siiso isagoo sida usoo xunqaacaya ama saa usoo xunqaacaya, waxa kaaga fiican adigoo prophylaxis ahaan u isticmaalay in qofkan maxay aanu xunqaacin inaad hore usii siiso, deedna marka dambena xunqaacada uu ka hortago. Dawooyinkan waxaa ka mid a ama drugskan waxaa ka mid a dawooyinkan waxaa la yidhahdaa antihistamines. Dawadani waxay ku jirtaa histamines bay ku jirtaa, may waxay ku jirtaa dawooyinkan la yidhaahdo psychosiska, dawooyinkii inta badan psychosiska aanu isticmaalani. Ha dawooyinkan inta badan dawooyinkan waxay ku jiraan dawooyinkii aynu isticmaali jirnay, wixii aan oran jirnay neuroleptic ama antiseizureski, kuwii aynu isticmaali jirnay oo ay ka mid ahaayeen chlorpromazine iyo phenothiazine. Marka dawooyinka waxaa loo isticmaalaya ama aynu isticmaalo, anugu yar qaybino dhowr qaybood isaga laftirkeyga intaynaan dee hoos u gelin. Waxaan doonaya inaan dusha ka saarnay H1 receptor antagonist ama kuwii histamine 1 receptorka xidhayay ama antagonist ku noqonayay, oo ay ka mid ahaayeen promethazine, oo inta badan waxay xidhaa waxa la oran jiray blocking histamine receptor. Histamine receptorkaasina mas-uul wuxuu ku ahaa inuu maxay kiciyo ama waxa la yidhaahdo chemoreceptor trigger zoneka inuu saameyn ku yeesho, ama waxa u dhexeeya receptorka u dhexeeya vomiting centerka iyo CTZ-ka. Mar kale wuxuu xidhaa block dopamine receptorka wuxuu xidhaa, oo inta badan mas-uul ka ahaa in la kiciyo chemoreceptor trigger center zone kaa inta badan la kiciyo. Inta badanna wuxuu ka hortagaanuun ama lagu daweeyaa dawooyinkan inta badan ay halkan ku qoran, ay kamid yihiin labada dawooyin phenothiazine iyo chlorpromazine, in ay ka hortagaan dawooyin vomitingka. Drugska inta badan weliba kuwa sababa ama vomitingka inta badan sababa inay ka hortagaan radiation therapyga iyo marka surgeryga qofka la sameeyo. Surgeryga qofka marka la sameeyo, waxaa dhacda in uu lagu mudo dawooyinkii aynu u naqaanay waxa la yidhaahdo, waxaa la oran jiray dawooyinkii aynu u aqoon jirnay anesthesiada. Anesthesiada inta badan waxay keentaa vomiting. Vomiting bay side effectigeyga ahaa marka dee qofka kasii baxayso kale. Surgeryga marka hadda sababta surgeryga loo siinaya waa intaa, ama stimulation in lagu sameeyo ama stimuliga uu keenay pregnancyga, xilliga xaaladda lagu jiro stimulationka ama xaaladda walaca lagu jira sabanada sida taqaano. Waxaanay effectiveness ku tahay motion sicknesska, maadaama la xidhayo waxa la yidhahdo dopamine receptorkii, waxay saameyn ku keenaysaa motion sicknesski, ama qofku markuu tusaalahaan gaari raaco kalaaya in uu yacni xunqaaco dareemo ama inagu xunqaaco. Antihistaminiska oo aan iminka sheeganay, dawooyin baynu laba dawooyin baynu lownay: D2 receptor antagonist oo psychosiska aanu isticmaali jirnay, dawooyinkana imika waxaanu isticmaalanaa, antiemeticana waanu isticmaalanaa, oo chlorpromazintii hore ayaa ku jirta oo D2 receptorka ay xidhaya. Dawo kale iyaduna jirta ama qayb kaloo classification aanu qaybinayno, 5-HT receptor antagonist qaar la yidhaahdo oo inta badan dawooyinka aanu isticmaalnay inta badan oo la yidhaahdo ondansetron ama ondansetron. Marka dawadaasi inta badan serotonin receptorkii iyo waxbay receptorkii bay wax ka bedeleysaa. Aynu hore usoo dhiganay, aynu hore ugu sii soconay intaan slideka inagu qoran. Antihistaminesku waa inagii hore, wax weeyaan promethazine iyo dimenhydrinate ayaa ka mid ah. Inta badan effectiveness waxay ku tahay inay ka hortagto treatmentiga motion sicknesska. Mararka qaarkoodna waxay cause garaysaa drowsiness iyo troubles of travel, dadku inay maxay baabuurta kaxeeyaan iyo something waxaasi sababtaa. Miscellaneous antiemeticska, dawooyinka inta badan aynu iyagana u isticmaalayno kuwan central waxay horta effectiveness ku yihiin centralka. Dawooyinka waxaa kamid ah metoclopramide ayaa kamid ah, waana central iyo peripheral antiemetiga effectiga. Waxay saameyn ku yeeshaan antiemetiga, saameyn waxay ku yeeshaan dopamine receptorki. Marka dopamine receptorka markaynu ka hadlaynay, marka hore waa inagii u soo sheegnay kuwaynu isticmaalaynay maxay D2 receptorka ama dopamine receptor 2. Marka active kuwaasay ku yihiin. Marka waxaan u isticmaali jiray easiness qaar la yidhaahbaa isagana kusii jira oo dawo inta badan ma isticmaalay inagu, laakiin waxaan isticmaalaa tan metoclopramide ayaan isticmaalnaa oo farmasi kasta oo magaalada aad ku nooshahay taala oo inta badan loo isticmaalo. Peripheral metoclopramide waxay stimulation ku sameysaa in lasii daayo acetylcholine. Acetylcholine-ka marka lasii daayo, waxay qabanaysaa taasi inay rateka gastric emptyga ay kor u qaado. Taasaa inta badan waxaan markaa u isticmaalnaa in esophageal refluxka aynu dee u adeegsano. Marka empty haddii saa loo sameeyey, metoclopramide marka maxay qabanaysaa? Waa anti emetic, waxaana caddaysaa ama ay kor u qaadaa ama ay wax ka qabataa gastric empty, yani in marashada lagu marinayo gastric, yani caloosha. Indirectly releasing acetylcholine. Marka waxa lasoo deynaya maxay si indirect ah acetylcholine. Marka acetylcholine waxay ka qayb qaadanaysaa inay saameyn ku yeesho. Mechanism of actionka waxaa ka mid ah dopamine receptorka antagonist ku yihiin, marka ay maxay shaqadooda ka joojinayaan. 5H receptor antagonist waxay kuwaas agonist, yani kuwaas 5 receptor agonistaasi ayay la shaqeynayaan. 5HT4 receptor agonist bay ku yihiin ama ay la shaqeynayaan agonist. Taa horena antagonist bay ahayd. Ganglion stimulation bay sameynayaan ama in la cariyo peripheralkii ama ganglion stimulationkii inay sameeyaan bartay neuronsku. Adverse effect waxaa kamid ah sedation, in qofku dego, dystonic reaction, qofku in bila awood, yani inuu awoodda yani sameynayo musclesku ay reactionskaasi ay meesha ka baxaan. Anxiety reactionki, inuu boqoboqosho qofku yeesho. Gynecomastia, yani qofku inuu yani yeesho naaso, macnaha naaso aan hore isugu arki jirin. Tusaale ahaan nin yaho kalaya inuu naaso tusaale ahaan dumarka kuwa kusoo dhow dhow ah yeesho oo ama something uu aad arkayso shaarkiisa ama meelaha aad ka arkayso. Galactorrhea ama in lasoo daayo caano badan, excessive caano badan. Qofku dumarka tusaale ahaan inay caano badan yeelato hadduu qof dumara tahay, yani caano aanay sugayn oo naasahayga ka imaado inay something uu aan ku aragno. Daba Tipperidine waa anti emetic, iyaduna waxay inta badan ka qayb qaadataa, waxa weeyaan waa anti emetic horta. Inta badanna waxay wax ka qabatay gastric empty, inuu marata calooshu ama ay meesha wax aanay ku jirin. Inta badan kuma aha effectiveness, yani GERD-ka waxa la yidhahdo ama gastroesophageal reflux diseaseska. Mechanism of actionka waxaa kamid ah dopamine receptor antagonist, yani dopamine ayay meesha ay ka saarayaan, receptorkaasay inta badan ayay xidhayaan ama ay aanay la shaqaynin macnaha aynu idhaahnay. Ganglionic stimulation hore kuma aynu soo sharaxin baan filayaa. Waxa weeyaan in wuxuu xidhaa, waayo ganglionku waa inta badan autonomic, qaybta autonomic activities ku raacsan yahay. Marka neurotransmissionski ayaa la farfareynaya oo yani stimulation lagu sameynaya.
Taasoo weliba qeybta autonomic gangliaha ahaa. Marka haddii de ama stimulation in kor loo qaado ama in hoos loo dhigo, labadaasay sameynayaan. Adverse effectiga waxaa kamid ah headache, madax xanuun, gynecomastia oo labadii hore ku sheegno oo ninku naas yeesho, waxa la yidhaha galactorrhea ama qof gabadha inay caano badan soo saarto. Marka dosageka inta badan lagu imaado waa intan noogu qoran halkan. Maximum dosesku dailyga la isticmaali karaa waa 80 milligram. Drugs use in drugska loo isticmaalo inta badan in lagu induce gareeyo vomiting ama qofka lagaga xunqaaciyo, iyagana waxaa kamid ah inta cagsigooga un weeyaan. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa in qof hadduu cabo kalayo sun in lagaga soo xunqaaciyo. Marka absorption si aan loo sameyn, poisonka lagu sameyn, ayaaba wax loogu bilaabo induction of the vomiting can be carry out, in lagaga soo saaro maxay xunqaaco. Drugska inta badan loo isticmaalo purposekan waa in la sameeyaa. Dawooyinka inta badan loo isticmaalo horta waa in lagaga soo saaraa. Dawooyinka inta badan loo isticmaalo, drugska loo isticmaalo, emetine baa kamid ah, iyo dawo la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo oo inta badan active ingredient ah oo inta badan syrup ah, ipecacuanha, dawo la yidhaahdo ipecacuanha. Emetidinku waxay bilowdaa ama direct irritation ku sameysa, taabasho ama carin xagga ugu sareeya gutka ama xagga ugu sareeya ee absorptionka lagu sameynayo, macnaha absorptionka laga sameynayo. Taasoo kale taasna sidoo kale waxaa acting lagu sameeya waxaa la oran jirnay chemoreceptor trigger zone, ama halkii inta badan laga tegayay ee laga sameynayay in vomiting centerka haddana laga sii cariyo. Drugska loo isticmaalo hemorrhoidska, dawooyinka loo isticmaalo inta badan, dawooyinkan aynu naqaano, maxaa la yidhaahdaaye, dawooyinkan inta badan loo isticmaalo, dawooyinka hemorrhoidska loo isticmaalo, dawooyinkani waa dawooyinka loo isticmaalo babaasiirta. Dawooyinkan loo isticmaalo babaasiirta inta badan waxa meesha veinska, varicose veinska anuska ku yaala ayaa waxay distress suffering, waxay iscadaadinayaan ama waxay noqonayaan inay dee meeshii ay ku noqdaan inay dhib kala kulmaan, yani ama saxara ahaadaan ama si kala ahaadaanba, in ururaan ama ay guntima samaystaan. Inta badan waxaa la yidhaha pharmacological cure ma jiro wax lagu daweeyaa. Inta badan waxaa la yidhaha self limited baa la sameeya, qofku isagaa isdaweyn kara. Haddii kalena waxaa loo baahday surgical intervention, in maxay laga soo jaraba. Inta badan waxaa loo isticmaalaa dawooyinkan in la jiifiyo ama la dhigo qofka de yacni la jiifa. Stool softness waxaa la sameeyaa qofka, yani constipation baas ayaa aggravated factor u ah marka hemorrhoids. Marka qofka hadduu caloosha socodsiiyo ama uu softness ka dhigo saxaradiisa, waxaa laga yaabaa inay wax badan xumaanshihii uu sii xumaan lahaa ay yareeyaan. Lesser strange which can worse condition, wixii xumaan lahaa maxay conditionska inuu hoos. Inta badan waxaa loo isticmaalaa local anesthesia loo isticmaala, corticosteroids baa loo isticmaalaa, vasoconstrictions baa kuwii vasoconstrictionska sameynaya baa loo isticmaalaa, astringent compoundska baa loo isticmaalaa iyo anti hemorrhoidal preparation, one or more dose agents. Kuwan baa preparation hal la isku diyaariya, deedna markaasaa la yidhahda anti hemorrhoidal weeyaan. Marka wax kale looma isticmaalo. Tusaale ahaan local anesthesia waxa loo isticmaalaya in relieving painka lagu sameeyo. Marka relief pain waxaan benzocaine, waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo lignocaine iyo benzocaine, lignocaine iyo benzocaine oo inta badan relieving painska, wixii xanuun hadduu dareemo inaynu isticmaalo. Corticosteroidska waxaa la isticmaala prednisolone oo inta badan maynu dhigan kuwan, respiratory ku dhigan doono insha Allah, anti inflammatory respiratory kuwa la isticmaalo. Suppression inflammation, inay hoos u dhigaan maxay inflammationka iyo itchingka. Marka histamineska oo kii saameynta ku itchingki, cunshadii iyo swellingkii, bararkii ayaa inta badan aanu isticmaalanaa, anti inflammatory weeyaan. Marka vasoconstrictive, kuwii vasculka ka digayay constrictionka, adrenaline iyo phenylephrine. Adrenalinku inta badan waxaynu u isticmaali jirnay maxay hypertensionka. Loosening venous swelling, waxay ka dhigayaan maxay venouskay dabcinayaan. Waxaa la yidhaahdo astringent compound ama astringent compound tannic acid baanu isticmaalnaa. Waxaynu hoos ugu dhiganaa swellingka ay sameynayaan sensitive proteinska, yani swelling bararka ayaynu hoos ugu dhiganaa.
Anti hemorrhoidkuna waa preparationka ka kooban kuwan midka laba ka mid ah oo la isku daray. Respiratory drugskaynu insha Allah taala halkaa kasii bilaabi doonaa.